Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoo bisha 15 tahay, maalin Isniina, 2024, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij iska soo daba naqnaqdo ayaanta socday, oo barnaamijkan Muuse Biixi 1da bisha uu isaga fududaaday. Barnaamijkaas waxay ka aamusan yihiin shanta maamul goboleed, ayakoo walax tashada u eg dad Soomaaliyay xukumaan, kubeernatooriyaal Etoobiyaan haynu egyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaaho. Waxaan rabaa Soomaalida inay been iskula noolaata lama rabo. Dalka hadduu khatar galo, ninkii ka aamusan ee fiirsado ee been ku jooga aan arko weyno nabad sugidda Itoobiya inay la shiro waayaan, hal iyo lamaya, hal iyo halamaya iyo koo u socdo, waxa waaye dalka inuu la gelsho emergency, lasoo rogo marshaalow la sameeyo. Ninka kontrabandira amba madaxa ahaado amba yow ahaanin, sharciga dalka u yaallo inuu dhedhensho waayo. Iyadoo dalkii dhinac laga goosaayo, waaga shacabkoodana ma bannaan bixin, ayakana ma hadlin, waxayna ku leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeedaanna. Waxaan rabaa arrintaas madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaasha baarlamaanka labada gole ay ku jiraan oo ku jiro ra-iisul wasaaraha, gubernatoorihi shiban ee gubernatoore Itoobiya isu qabo ee aan isu qaban maamul goboleed Soomaali leedahay, wixii Soomaali ka hadlaysanna uu ka hadlaysan yahay. Waxaan rabnaa inaan ayaka ka bannaan baxno. Ayaka sideedaba shacabka dhex joogo ay madax u yihiin, ha ogaadaana inaynan madax u ahayn. Maxaa yeelay shacibka waxa waaye dastuurka dalka u deganaa lagu xukumaa maahane dastuur. Waxaan rabaa inay Soomaali indhaha furato. Maamul goboleedyadii kii wixii beenta ay sameeyaaba laga bannaan baxayaa, dadkiisii soo bannaan baxeenay diidan yihiin, kuwaan iska aamusan oo Xirsi ninkiisa goostaya walaxaan fahamna maahan. Mani banooni dhila lagu darirana waa lala kudowhayaa ilmihii. Waxaas hortii wixii dhacay oo banoonigaas ka dhacay aadaan uga xunna, waana ka tacsiyeyeynaa, maxaa yeele walax raaya ma ah. Waxaana rabaa hay-adihii amniga oo markaas qaabilsanay in loo inqaabaan rabnaa, oo wax meel la waaye. Waxaan cadow duurka ka yimid oo qumulay duriid nagu soo rida ma ahan. Wixii la raacsha dadka ilaali waayayaa la rabaa in lagu qaado, dowladdan ay ku qaado, dowladdana laga rabaa inay tallaab qaado, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga rabaa tallaab inay qaadaan. Waxaan rabaa ilmaha labadi baabuuroo la socotay oo ilaalihaysa dhallinyaradaas oo aanan far taaganna waa in sharciga ay dhadhanshaan. Haddii ay socoto baaris, hadday socoto xataa barasharka waa dami lahay. Waxawaaye yukuyaa la tuugaa, xaa loo tuugaa? Dembiga ninka galayaa lagu qaadaa, ayaka dhibka waa ku dhacay, laakiin ninkiyaa loo inqaabay, ayakaaba daawoobayo. Daawadayaa meelay jirin laga jirinin. Waxaan rabaa in raalli la ahaado. Koonfur Galbeed waa maamul goboleedkayni, maamul goboleedka oo dhanna wax ka sheego uma hayno. Ninka hoggaankan wax ka sheegaynaa keligiis maahan. Tuugo laamigaa u weyn, shantooda waa isku dhaarsadeen. Gobolka Banaadir waa laga bannaan baxay, Waqooyi Galbeedna waa laga bannaan baxay. Waxa uun rays habaaree Kadabshiir u duceeya aniga sheegi ma karo. Waxaan rabnaa arrintaas in Soomaali gadaal u liqdo, dowladdana naftirkeeda madaxweynayaa booqdo waaya, hal shib isaga yaalo booqdo waayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.